Ayaa waxaa lagu riday biyo qandac ah. Aad buu uga helay, wuxuuna dareemay inaysan biyuhu qabow ahayn iyo raaxo iyo farxad iyo rayrayn, ilaa tartiib tartiib loogu dheereeyey, loogu dheereeyey, ilaa biyihii ay noqdeen biyo rogmay oo uu isagiina noqday hilib. 66.2 ummadda maanta adduunka ku nool waxaan gacanteena ku haysanaa in telefon ama internet oo entertainment ah, oo in badan oo annaga naga mid ahi laga samaynayo ama laga faa'iidayo lacag ka badan $2.3 trillion ay laga faa'iidayo. Waxaa micnaheedu ay tahay xanuuno badan oo internetka iyo ay keenaan social media oo anxietyga iyo depressionka iyo dhibaatooyinka ka mid a yaa waxaan ka raadinaynaa inaan dawo ka helno ama aan xal u helno, inaan ka helno entertainmentiga, inaan dawo uga helno, annagoo raadinayna inaanan xanuunadaas dareemin. Wadamada Greece ay ka mid tahay iyo Tanzania iyo America waxay ka badan yihiin dadku xanuunadaas 55% dadka xanuunada ay dareemayaan. Haddaba xaggee laga heli karaa uu qofku ka heli karaa inuu xanuunadaas xal u helo? Wuxuu ka heli karaa, number one, inuu qofku fahmo in Allah subxaana wa tacaala hadduu isku xiro uu xal helayo, oo wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xal u hayo. Number two, hadduu markuu faraxsan yahay uu Ilaahay xasuusto, marka uu xanuunsan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasuusanayo. Number three, inaad ogsoon tahay dhibaatada ku haysata ama aniga ay haysata ama dhibaatada qof walba haysata inay tahay midaan annaga gacmaheena ku kasbanay, oo aan u baahnaa inaad muraayadda isku fiiriso, dhahdo: "Maxaan u baahnaa noloshayda inaan ka bedelo?" Adoon qof kala blame garaynin. Yaana noqonin rahi biyaha kulul oo biyaha warmka lagu riday oo loo bedelay biyo kulul. Naftaada adaa iska leh, yaysan cid kale lahaanin. Indhahaaga iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada qabsanin sida kambaniyada ka samaynaya lacagta aadka u fara badan oo ay ka mid yihiin Comcast iyo Walt Disney iyo Netflix, oo marka la isku daro almost ka samaynayo $250 billion profit, siday aniga adi indhaheena u qabsadaan.